Adiga daliilan kuu hayaa, daliil iga dhegeyso.
Ma jirto.
Ninkan Gabadhan iyo wiilkan way isqabeen, gurigay wada joogeen.
Daliili.
Gabadhan problem iyo buuqaa bilowday, gurigay ka tagtay. Ninkan wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo gurigaagii imow. Naagta gabadhan waxay caddaysay problemka iyo buuqii dhex yaalla iyo cabsi aanu cabsanayaan guriga uga maqanayay tiri. Asna wuxuu taagan yahay guriga imow. Gabadha haddaysan guriga joogin, ilmana aysan wadanin, sidee xaq u yeelan kartaa?
Ka cabsato, Nafteeda uga baqda.
Gurigan Ayadaa ka tagtay, ayadaa ka tagtay guriga.
Nafteeda uga baqda dee, nafteeda uga baqda, laakiin waajibkii wuu saaran yahay oo diinta tii diinta way saaran tahay.
Abtiyo, hal mar hadlaa marka. Salaamu calaykum.
Taas maaha midaan anaga googoynayna ma aha, waa mid Ilaahay gooyey meel taal way saaran tahay.
Dhegeysta, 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 Dhegeysta.
Laakiin ayada waxay qiil ka dhigatay nafteeda uga baqday. Taas laftirkeedaaba sharci u sii sababtoo nafteeda uga baqday.
Wuuna ka xidhay gabadha guriga wuu ka xidhay, wuu ka
Fiiri,
Gurigii wuu ka xirtay.
xidhay, asagaa ka xidhay.
Taas waa u jebisay.
Ani xirasho Ani xirasho ma maqdo, ka xirtay waa lagu leeyahay, laakiin hadday ayada ka tagtay guriga.
Xirtay.
Ee maanta adaana guriga way xiratay oo kusoo celinayna iyadoo kusoo celcelisay, waa jebiyey ku tiri, waa gatay ku tiri.
No, iga xirtay ku dhahday, waa jebiyey.
Dagaal labadooda ka dhexeeya guriga markuu xirtay iyadoo qaraar ku
Iga xidhaa xanaaqay, waan jebiyey dhah.
Marka Sheekadan haye, wada wada nimudan galay.
gadatay. Su-aala marka ku weydiina wala ii socdee, adiga meherkaaga meeqa waayaa tiri?
200.
200 meherkaaga maaha?
Haa.
80 lee ka qaado, 120 waxa u qaadataa adha gurigan kaa gatay, sababtoo ah aabihii aanba kaa harin hadduu xitaa ninka kaa haro, magacaba iska reeb.
Okay, su-aal kale gabadha soo jeedisay dad hadal, waxay tiri aniga ninka waa heshiin. Maxaa ku heshiiseen?
Ninkiina idhaqaan dhaha ama fur, markaasuu dhaha aabbaha u tag, xataa saliga kula jiifanaan dhahani haddii waa aabbihii iga dabaaraynin.
Ada marka problemka ba aabbaha kugu wada miya? Ninka dhanba shaqa buu kula hadlay.
Aabbihiaba iga wado, igu wado aabbiha ninkaas oo anyway.
Aabbaha na hooyadu daba socdaa, maadaama hooyadu daba socdana hooyadana gabadhii daba socotaa. Marka gabadhii aa daraama laga dhiganaya marka aabbihii hooyadii.
Adiga hadda ninka ma la noolaan kartaa? Ma rabtaa inaa la noolaato?
Maanta dhan hadlaysiin, hal mar hadlo.
Yaa Katariina, maxay dhahdeen?
Ninka ma rabtaa inaa la noolaato?
Hal mar hadlo. Ii kaadi, ii ka hal mar hadlo.
Abbaa Nafteeda haddii aabbihii uga fakanayo waan rabaa wallaahi.
Katrina. Ii kaadi. Ii kaadi.
Ninka naftoo ii keen.
Abaa ii kaadi. Soomaali waxay tiri hebelow alif wax male iyo wax waa leey, labadaba adaa kaa heenaay. Runtaa la isku sheegaaye. Walaal, aabbaha maxaa kugu xiray? Haddaa rabti inaad dhaqantid, toos gurigaaga u tegi kartaa. Waay aabbaha u maraysaa?
Abbaa abba wuu diiday. Aabbaha wuxuu dhahay inaa u tagtidaa jirta aabbaha.
Soo ku diiday, soo ku diiday. Aabbaha af buuxa wuxuu ku yidhi, aabbaha af buuxa wuxuu ku yidhi gurigeeda inay ku dhaqantaan rabaa aniga, hooyadeed waxay rabtaa in la furo.
Hal mid hal mid Maslax Abti aan dhammaystira, hal mar aan dhammaystira.
Imo dhahay ma maqleyni miyaa?
Ii kaadi gabaray, ii kaadi gabaray, ii kaadi.
Aniga inay soo marto waa ayuu ku yiri.
Dis daraamahan iska dhaa. Fiiri, aabbahayga aniga intaa baxday gurigaaga tag, gurigaaga ma joogta? Haa walaal, ani aabbahay uma tegaya. Hadduu asaga i rabo gurigayga ha igu imaado, gurigaygaan joogaa, waa dhaqmaya aniga. That's it.
Wuu diiday ninkan, wuxuu dhahay gurina maku geysana ilaa aabbaha soo martid ninkan.
Inay heshiis yihiin oo odaygu leeyahay waxaan aniga iga soo bixin ma marayaan midna maqlayn.
waxaas
Gabadha daraamoodba ka dhigateeni.
Waxaas fiiri, aniga Kadriina hadlays waa ku dhegaysanaynay.
Wallaahi billaah, sababtoo ah fiiri, no, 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 dhegeyso iyo dhegeysan meesha kuma xirnaa.
Hadda haye waa iska degaa marka waaye, haye.
Adiga markii hadalka xagga maya waa hadli kartaa, waa kusiina.
Hadda maya, hadda maanta dhanaan kaa aamusnaa hadlaysay may giidaa hadde.
Markii xagga loo rogo xagga usoo roge. Gabadhan maxay tiri?
Hadda may giidaa, hadda adi dhinac ka raran tahay, dhinacaaga ka rarnaaw, mayga iidaa aan hadlo, give me time. Waa hadlaysa maanta dhanaan kaa aamusnaa.
Maanaa dhalmigan dhinac ka rarnaanayo, maanaa dhalmigan dhinac ka rarnaanayo.
Haye, okay, muudka ii gal aan hadlo. Gabartan gabaray, horta xaqiiqatan xaqa wuxuu yahay ninkii naagta hadday isqabaan, gabarta hadduu furiinka ka imaado markii la isguursado, ninka xaq buu u leeyahay wixii ka baxay qarash in loo celiyo. Diiniyan waay, xaq buu u leeyahay, gurigiisana asagaa iskale.
Waa markay dalbata furiinka ayada.
Waa haddii gabarta ay furiinka Ha, hadday ayada furiinka soo dalbatay, hadday ayada dhaqanka diiday, ninka wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo ka baxay, waa sida hadda la sheegayo, in wixiisa loo celiyo, la dhaho waxaagii waa kan walaal, gabarteenna furiin bay dalbatay, noo fur.
Markay ayada dalbata waay.
Wuxuuna xaq ayada ay u leedahay in waraaqdeeda la siiyo si nadiif ah. Maya soo maha?
Ee ani dhaqan ani dhaqaaba taaganyahay ma dhaqdo.
Idhegeyso, idhegeyso. Haddaad walaal, haddaad dhaqmaysid, maxaa guriga hooyadaa ku dhigo gurigaaga kuu diiday?
Hadda maya, laabta habar suga, aniga ninkaan asayn hadda waadi aamusisay. Waxaan sugaa inaa kiiska ka hadashid. Waxaan kiiskiiba yaalin baad ka hadashay. Gabadhan maa tiri ani ninka waa nacay ee nin furaan rabaa. Hadda intay kiiska wadoo dhan hal meel ma ka soo gelis, kamay soo gelin. Gabadhan waxay isku haystaan nafsadaydaan oga baqay, daamiinis aniga anoo ku jecelan kaa biqi karaa, soo ma ogid? Nafsadeydaan oga baqay, ilmahaygu u dhaaranoyaa, iyo ninka hadduu i dhaqan lahaa dagaal laba waalid isturtuuraysa aa meesha ku jiro iyo nin la wato. Kiiska dhanba intaasan aniga ka fahmay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa wax kaleetoo normal oo caadi oon meeshii oolin. Meeshan waxaa taala gabadhan ay ka hadashay, haddan kugu soo celinaya, gabadhan ninka weyba rabtay.
Way rabtaa laba jeerba waalid isturtuurayay ka dhaqan laadahay. Aabihii ood u maqlaysa, dhagahaaga ku maqlaysa inuu lahaa aniga wax walba iga fulaan, aniga haddayse oo gabdhiisaba xujo ka dhigtay. Nin yiri hadda markuu masaxa la hadlaayay, waree waa edab daran tahay, qadka iga bax, oo sanka ka hadlaayo edab daran kaas aniga maba
Halkiisa wiilku kusoo gabana.
Ha.
Maqlaysiin?
Exactly, wallah adaa ila fahantay dumaashi saas waa.
Maqlaysiin? Waxaan samaynaa horta abtigan wacaa. Hal kelmadaan idiin sheegaa marka, dhegeysta. Horta gabadhan iyo wiilkan iyo waalidkan is haysto, horta dhexdooda biiqa wallaha ku shubo. Markay sheekada runta timaadana, dee annaga adduunyo gadoona hata joognaa, adduunyo nooceen joognaa. Gabar dhehaysa aabbahay ma aadayo, laakiin ninkayga diyaar aan waa inaan aado, aana hor joogto biriya.
Hee, aabba waa ka cabsana aniga.
Waa edab daran tahay, kama cabsan kartid. Beri beri waxaan ku hadla, waxaan dhegaysanayno
Aniga.
Ninna ma rabnay ku tiri fiiri.
fiiri annaga. Waraa Ilaaha ka baqayna hadda mogta, Ilaaha ka baqayna.
Maslax. Ninna ma rabno, ninna ma rabno.
Abtiga Abtigaa runta og, abtigaan wacaya marka isuga, marka abtigaan wacaya.
Hay wace.
Gabartan waxay ku leedahay mar waa dhaqanaan rabaa. Ayada haddaay bilowga maslax waxay ku tiri waan farxi lahaa, waa alalaasi lahaa haddii la ii furi lahaa. Haye, say dhaqan ku rabtaa?
Ee, addoon
Aabahe haddii aabahe aan ku badbaadin, aabaheeday ku qancinaysaa. Aabaha aad leedihiin hadeertaan ani kiiskan ma aqaan, misunderstand dhanaab idinka dhex jira.
No way, aabbahay ku qancinayso. Gabartan ninka ma rabto.
Kiiskan Gabadhan ay leedahay ma rabtaa hadde maba rabtaa.
Waxaan waa fiiri habar yar Waxaan Katrina, habar yar, waxaan runta markaan ka hadalno waa yacni waa lagu marin habaabinayaa dadka, waa lagu mulug marinayaa mogi. Gabartan ninka ma rabto. Gabaray, ninka ma rabtaa?
Wayba ku tiri aabahe haddii aan ammaan oga helayo ku tiri.
Iikaadi, hal su'aalan weydiinaa. Habar yar, habar yar, iikaadi. Gabaray, aabbaha maanta haddaan fasax, hal su'aal, ani su'aalan ku weydiinaa bes, ani hal su'aalan ku weydiinaa.
Waayo ilmaheygii oo qali rabaa.
Idhegeysi. Ani hal su'aalan ku weydiinaa, adiga ilmahan ninka ma rabtaa?
Abtiga Abtiga magaciis.
Yaasiin Cad Cismaan, Yaasiin Cismaan.
Adi ninkaaga ma rabtaa?
Adigana?
Mudgal mudgal ilma oynaya.
Cunug Cunuga ooynaya muudka.
Adiga magacaa?
Xuseen Cidmo.
Wada qabsadaan halkas meel uga dhagayo. Hadda gabadhan aabahee intaan ka tagaa ninka aadaa may dhihin moogta. Waxay tiri hadda aabahee ku raali gelinayo mise anaa qalad fahmay?
Aabba raaligelin.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Intaas ma
No, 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 ma dhihin. Waxay tiri hadduu aabbahay naga dhex baxayo tiri oo buuqiisa aan aabbahay aan uga badbaadayay tiri, aabbahay haddaan ka badbaadayo ninka
Maxay tiri dumaasha? May dhihin. Haddaan aabahe aniga ka badbaadayay tiri, haddii aabahe ka badbaadayay tiri maslax.
ii fahantay maslaxo.
Maxaa tiri? Gabaray ku celiba gabaray maxaa tiri?
Maanta kiiska qof walba hal uu ka qabsanaa uu ku dhagaala. Waxay tiri aabahe haddaan uga badbaadayo waayela aabaheed bay waxay rabtaa nafsadeeda inay hadda ku qanciso inay ninkaas oo tagto. Asagii
Asna aabaheed wuxuu taagan yahay inuu ayada u tago.
Aabbaha maba haysta gabartan, aabbahana ma dili rabe.
Aabahana wuxuu taagan yahay aniga gurigayga ha timaado. Muxuu gurigiisa isagu ugu wacanaya?
Aabaheed hadday u tagto maxaa ku jaban?
Gabar uusan 20 sano uusan korin gurigiisa sababta ugu wacaya ma ii sheegtaan?
Waa wacan karaa taas ceeb ma
Aabbaheed soo maaha.
Ee, gabadha maya Cunugaadan korinin waa inaad naxariis kusoo
Soo isaga ma dhalin.
Adoon korin xataa gabadh dhashay dee abaayo dembiga taas
jiidataa. Dee naxariis baa lagu soo jiitaa, naxariisaa lagu soo jiitaa maslax cunugaadan korin.
Hadduu idili lahayn markaan uurka lahay, markaan uurka lahay hadduu idili lahayn walaa waa u tagi lahay.
Horaa la ii dilay ku tiri. Hay. Cunugaan aniga korin oo 20 sano aan arkay anoo hooyo ah, fiiri iska daa asigu waaba aabe, anoo hooyo ah cunugaan korin oo
Xaamilo oo dila
Katrina, fiiri, don't judge book on the cover.
20 sano arkay. Walaalayaalow balukaadiyo judge maahana, labada ninba waa dhegeysta, waana arkay waxay yihiin already, waaba judge gareey kus, waaba arkay ninkii hadlayna waa arkay, aabihiina waa arkay, meeshay taagan yihiinna waa arkay. Maxaa kaloo noogu dhiman? Dad ilmahooda la xifaaltamayaan arkay iyo nin aabe cunugtiisii ninuu shalay bartay ugu sacbatumaayo.
Hooyada Hooyada ma igu dhibi kartaa? Anaa sheekada idiin sheegaya macanteeda, hooyada igu dhibaan marka.
Maamadaas bisa wallahi daacadka ee wax korsatay.
Eedda mi maqlaysaa? Muud ka bax.
Haya maslaxo.
Meeshaan wax daacada anamaba uga jeeda, kulligood waa laqdabaa ku wada jirta.
Yes, of course.
Haya.
Eedda, hal midaan ku weydiinayaa.
Haya.
Waxaan horta waa iska gabadha ilmaha wadle, ilmaha wadle, adig kaligaa ka meel fadhiiso.
Haye haye.
Eedo.
Haye.
Horta waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa.
Haye.
Dadkii lagu dayan lahaana waxa waaye hooyadii aabbaha waaye.
Haye.
Aabbihiina halkaasuu taagan yahay, waxaa aragto falkiyey saan aaminsanahay.
Haye, oo saa ku xalli karaa?
Waxaa ku xallin kartaa
Haa.
gabadhiina adaa haya, aabbihiina adoo cilad kaa sheeganaa.
Haye.
Qofka tanasulka samayn karo oo maanta inay gabadheeda, horta gabadhaadu inay dhaqanto martaa, adiga gabadhaada inay dhaqanto martaa ee guri kaaga jirto.
Aniga gabadhayda inay dhaqanto haddaanan rabin, ciddiina uma tageen, ninkiina inta waca ma dhaheen war iga wada gabadhan oo igala xaal.
Waa gartay.
Hadda been abuur iyo dulmi odagaas ku gaaray iyo maaragta xujo naagtaas agteedaba yaan laga wadanin, oo adiga libinta adiga qaado waay maahan, oo asagoo gabadha xoolo ku raadsanaaye weji oo u haya gabadhan iyo dhaqankeedu ka naxaya midna ma jiraan.
Saddex shay, saddex shay.
Xumayn oo aniga ii qabo iyo asagoo xoolo ku rabo waa labadaasa isugu darsan.
Saddex shay aa isku kaa raacdo lagugu haystaa marka saan ugu fahmayo.
Haa.
Gabadhiyo hadda agtaada joogto, kow.
Haa.
Gabadhiyo markii aad ka maqnayd dhaqmayso, markaad soo ag degtay ka soo tagtay gurigeeda, gurigaaga soo fadhiistay, alaabtina gadatay, labo.
Haa.
Gabadhiyo furiin dalbanaysa, saddex.
Sax.
Fidnana hooyada kama horreyn, taasaa adaga qalbigiisa ku jirta.
Waa intaa intuu ugu haystaaba oo macnaha ugu shaa'ifaynaya.
Adiga marka adiga marka Adiga marka see isaga fidnadan see banaanka uga istaagi kartaa marka adiga?
Aniga?
Ha.
Ila tali hadda adugu see banaanka uga istaagi karaa?
Gabadhaada ninka sooma rabto?
Haa.
Af buuxay ku tiri waa rabaa, soo maahan?
Ha, waa wada heshiiyeen ba, adoogaas caqabad ku amaahan, caqabad kale maba jirtee.
Horta caqabad ha dhihin eedo. Marka xataa adooga la hadlaysa, xataa inaa ilmaha meel gooniga kula hadlaysaa fiican. Gabadhaada maadaama ay ninkaba raalli ka tahay, adiga si walbaad aabbaha isku necebtiin ama xumaan idinkaga dhexayso, gabadha soo aabaheed maahan?
Aabaheed waa yahay, Ilaahay baa ka dhigay.
Aan dhamaysto.
Balse
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, balse dhanka saar, soo aabaheed maahan?
Haa.
Aabaheed maadaama uu yahay, inaad arrinkii la xalliso, aad gabadha tiraahdo waa aabbaha, iska sasab, u tag, wuxuu ku dhahay yeel. Haddaad tidhaahdo oo warka meesha lagu qaboojiyo oo aan layska daba qaadan, aabbihiina dab xagga ka soo shidin, aadna inta dab ka shidin, ilmihiina meesha ku ba'ayaan, wiilkii islaameed oo gabadha idinka guursadana meel ku dhiban yahay, alaabtii la gaday la qarxiyey, oo ilmihii la isku haysto, oo hadda shaki xataa waxaa la geliyey guurkii. Fiiri, aabbihii inuu yidhaahdo kelmaddaas aada uga naxay, been kuma sheegaayo, aabbe hadal oo ku dhawaaqana ma ahan, ninkii horey rabtaa gabadhan uu yidhi.
Waa beentis, qaa'inka kabaa'ir iyo waxaas.
May fahmaysaa?
Marka
Xalka ugu dhow furaha adaa gacanta ku hayee, wax ma nala xalin kartaa?
Anigu
Noqotay markay dhigis noqotay, markay guur noqoto, ma adaa lagaaga imaanaa mase aabbaha?
Alla hore saas hadday tahay aabbaha awalba kuma ana qabin hiil iyo hoo.
Horta iga jawaab, horta eedo, eedo, Eedo.
Hiil iyo hoo midna kuma qabin aniga.
Eedo, eedo,
Weligeena wax maama qaban, hiil iyo hoo midna kuma qabin.
Hadda kusoo dhacday eedo. Marka eedo ficilkeeda hadduu banaanka yimid. Marka eedo waxaan ku weydiiyey, hadduu dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo gabadha bixinteeda aabbaha ma leeyahay, yes or no?
Hadduu leeyahay aba dhiiggeeduu leeyahay, waa sax.
Bixinteedan yaa iska leh, yaa bixinaya?
Bixinteeda marka iyada u yeerata, iyadaa isbixinaya, naag weyn waaye oo niman soo martay, nin soo martay, iyadaana isbixinaysa.
Allah, diinta noocaas ma.
See isku bixina? Ma gabar baa ayada isbixiso?
Walaayadu leeyahay, walaayada.
No, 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 no.
Ukaadi bal, ukaadi, fiiri day.
Walaayada aabbaha iskale.
Idhegaysta, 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 idhegaysta.
Aabbaha walaayada leh.
Meeshaa warku ma jiro.
Gar iyo gardarro.
Meeshaas warku idinkama jiro. Gabadhaan aabaha waa la sharfo, waa la wacadaana wici lahayn shalay annagaa dulmilooyin noqon lahayn, ma garatay?
Aniga bointiga ha celinin. Eedda ha ilaabin, eedda ha celinin, jidka ha iga leexinin, kelmadeeda jawaabaan kaaga sugayaa eedo.
Haye.
Aabbaha dhalay hadduusan walaayadda bixinin, gabadhaas ay ninka iska raacdo xaaraan cad ay kula joogtaa.
Maba rabnaba, waaba ka digtoonaynba taas.
Okaadi marka haddii maanta gabadhaas ay dhiig ama dhib yimaadana, qofka loo soo fadhiisanayo magteeda laga rabana aabbaha miya mase adiga waay?
Aabbaha waay.
Okay, haddii aabbihii uu leeyahay maanta waa layga kaa soo gogol fadhiistay, maanta dhibkaagiiyaa ii yaalo, aniga ha ii timaado, sababta aad ugu diidaysa aabbaheed inay aadama ii sheegi kartaa?
Waxaa ugu diidayaa, anigu uma diidayo, ma garatay? Oo anigu hadday abeed aadayso uma diidin, oo xataa wiilku hadduu inta wado uu leeyahay aabbaan kasoo duco qaadanaynaa nakaan, umaana diidin oo israaca iriyo idinkoo wada jirtaan la hadla aabbihii, saas uga dhamaysta hawsha. Laakiin waxaa jira meeshaan aqoonaan leeyahay, ani aqoonaan u leeyahay ninka dhalay.
Maxay tahay aqoonta?
Ma garatay? Inuu waxaan ogaa jiri yahay oo gabadhii dilayo oo gabadhii maaragta darxumaynaayo oo uusan wanaag lahayn ayaa ogahay anigu.
Soo asaga ma dhalin, yaa ka xiga?
Hasaa dhalay, sax.
Okay.
Hadduu dhalay hala dilfaajiyo miya? Intaasoo sanaan kusoo dhimanaya aan rabaa anigu in la dilfaajiyo lo maaragtay la abuse miyaa rabaa?
Marka ilmo lagu ficiltamaayo marka meel ma gaarayaan eedo, adaa ku weydiiyey.
Maba waxay tarayaanba ma lahanba, waa kaasa eraga la daba joogo.
Hadda in ficil meesha ku jiro ummaday midiin caddaa. Marka hooyadayna dhinaca isku ruuxina, aabbahay dhinaca isku ruuxina, waxa meesha ku ba'ayana awlaadii waaye.
Maslaxow abti, gar laba qof kama wada qosliso meeshaan. Nin kastana waxaad adig qaadateen qof looma qaado. Gabarna markii la dhaho garfariisi odayaal iyo gabar xalkeeda iyo bixintana aabbaha ku wanaagsan, aabbahaana iskale. Hooyadan ayaday rabtaa inay libintaas qaadato, aabbaha way u diidan tahay. Aabbahana wuxuu leeyahay ma soconaysa arrintaas.
Labadooda isku muuqda.
Dabaa ii yimide gabaray imaa, waxa laisku haysta waa intaas ee garta intay jirtaa marka.
Garta waxay jirtaa aabbaha xaggiisa garta jirtaa.
See waaya, runtaas ku sheegno garta.
Maam, su-aal ku weydiiyaa.
hooyana
Koo gabadha markii la bixinayo aabeed ma sheegtay?
Aniga sama.
Hadalka ii kaada Katrina, hadalka hadda maa maqlayn habre. Waxay ku tiri aabbihii markii gabarta la dhegayso, fiiri, hadalaan kuu sheega habo.
Ee way dhamaysatay ayadan su-aasha Mano, ayadan su-aasha weydiiyaa.
Haye, hal maraa kuu sheega. Waxay ku tiri aabbihii waa ku sharafnay.
Because inaan clear warka ka dhigo Aniga mar hore markay hadlaysa wax baan maqlay, wixii inay qaldanaayeen inay saxan yihiin rabaa inaan ogaado intaan ani ka hadlin.
Yaa xagule.
Hadhow adna dhihin Adna idinka dhihin waad u saxsaxaysaa. Feere, gabadhan markii oo la guursanayay aabeed ma sheegtay?
Haa, waa u sheegay. Aabbahan wacay oo adeerkii asaga la dhashaan wacay oo walaalkayaan wacay oo gabarta la bixisay ahayd oo meesha la isugu yimid.
Muxuu ku yiri waqtigaas marka? Because hadalkaas Markaad hadalka bilaabaysaan anuu maqlay, qofkuu rabana qolkuu kasoo jaran karaa, waa maqlay kelmadaas.
Yaa.
Marka su-aala raba inaan ku weydiiyo, waa haddaad u sheegtay, waa u diiday inuu bixiyo?
Hadda.
Marka kow gabadhaada la guursanayo oo ninkan uu guursanayo iyo kii ka horreeyaba, aabbaha ma u sheegtay?
Waa u sheeg, waa u sheeg. Kulli midaan ka qariyay mal. Annagoo isdagaalsan ayada loo wici jiray, walaayadeeda loo wici jiray.
Okay, haddii loo sheegay Ma bixi, wuu bixin jiray laakiin walaayada soo ma?
Walaayada haa, wuu dhiibi jiray.
Labada jeer baa saa dhiibay?
Haa.
Dawarka intaan rabaa inaan kelin gareeyo intaas waaye ku socda marka, sababtoo intaas waan maqlay, haddana waan yaabay maxaa haddana soo celiyaa isla.
Fiiri Katrina, Weli meeshaas waxaa ku jiro hooyo habaryar waxay tiri aabbaha waa la wici jiray, walaayadaa la weydiin jiray, laakiin gabar lagama doonan jirin. Gabarta hooyadaa laga soo doonan jiray.
War gabar aniga
Marka gabar
Gabar see looga doono walaayad weliba haddii la bixiyey
see la iiga doonaya wiilkii gabadha markay soo
Okay, hal su'aalan Hal mid Katrina waa wareysat, waa
see loo doono?
Dhegeyso.
wareysat, aan wareystay ogolaa marka. Habo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbaha arrinta ma adaa u sheegtay in gabarta lasoo doonto walaayadda laga rabo, mise odayaasha iyo wiilka u tego u gogol fariistay?
Walaale, gabadha iyo wiilku waa heshiiyeen, ayagoo heshiisa.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, wiilkii gabarta kuma weydiinin.
aniga
Waxaan ku dhahay odayaashii wiilka iyo wiilka miyaa aabbaha intay u tageen "Aabbow, gabartan kaa rabnaa" dhaheen, mise gabarta adiga inta lagaa soo doontay ayaa waxaa tiri gabartaada lasoo doonto, walaayadaa lagaa rabaa?
Gabadhii aan wiilkaansatay waa inaad maaragtaa timaadida eri oo maaragtaa ciddii saasay ku ballameen gurigaygaana la isugu
Already gabarta marka hooyada, gabarta waxay tiri hooyaday ha liiga doonto. Odayaashii wiilka hooyaday u tageen, hooyadaa laga doontay. Aabbaha waxaa loo wacay "Kaalay, gabartaadii ha liiga soo doontay, walaayadda ii bixi." Waan ku sharfay ku tiri.
Hadda gabadha gurigaana joogto soo maaha? Gabadha gurigayga joogto.
Dhegeyso, weli
Wariyo ee doonaanta ee fiiri laabtoo habar yar maanta dhan ani midaan kaa dhex arkaa inaa wixii oo saxan qalqalooci sida I don't know sababta u qalqaloocinaysa.
Maya, qaloocis ma habar yar, wixii aa qaloocan.
Alaabtii Habar yar, wallahi daacadan kula hadla mugta ma alaabtii intii ciyaarta aa qabatid had meel loo sameynaa waxan waa maamo serious wax ugu dhaceen mugta.
Of course.
Maamadan markay kiiskeeda bilaabanaysay, fiiri, aniga waa kiisaska markaan in midku ku jiro waa dhuuxaa. Kelmadda waxaan u weydiiyey hore inay u dhacday. Haddaa rabtid moderator ku haysataa, qolka gal, soo gooso.
Habar yar, anaaba hadda ku dhahaayaba.
Dhegeyso. Hadalka kuu dhameeyeyso, maabaha hadduu walaayada bixiyey already waa la doonay.
Aabbahan
Aabahiiba waxa dhan oo laga rabo dee hooyo iyadaa loo imaadaa, iyadaa la sharfaa, iyadaa wax loo keenaa, iyadaa maamulka hayso. Waa sida dhaqankeena. Qofkii maanta dhihi kara waa been, been ha kusoo qoro. Aaba wuxuu bixiyaa weligiis waa gabadha, arrin kale ma galo iyo suuryadaas oo loo geeyo. Walaayadii gabadha labada jeerba haddii aabbi intay ku xushmaysay asagoo weliba ilmihiisa ka tegay naag kale iyo reere ka ag fadhiyo.